Xaflad lagu shaacinayay afar xildhibaan oo u tartami doona golaha wakiilada ee gobolka Sool iyo sagaal xildhibaan oo ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo ee xisbiga Kulmiye ayaa munaasabadooda shaacinta lagu qabtay magaalada Caynabo ee gobolka Saraar. Munaasabadda shaacinta ayaa ahayd midii ugu ballaadhnayd ee ka qabsoomta magaalada Caynabo, waxaana lagu soo bandhigay musharaxiinta ay soo xuleen bahda dhaqanka ee gobolka Saraar, islamarkaana ay ka guddoomeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Taageerayaasha musharaxiinta ayaa cududooda ku soo bandhigay munaasabadda iyagoo ruuxaya astaamaha xisbigooda Kulmiye.
Gaar ahaan waxaan guul weyn usii rajaynayaa musharaxa aan gaarka u wato ee Cabdirasaaq Cabdilaahi Ismaaciil Cartan. Waxaa dhalay halgamaa, isaguna waa haliyey aanu soo xullay. Waa rag la soo naqeeyey, waa rag loo dooray xisbiga Kulmiyena loo sii dooray.
Waxaan u ducaynayaa murashaxiinta aynu u soo xullay inay noqdaan heerka wakiilada iyo heerka deegaanka labadaba.
Munaasabadan lagu shaacinayo xildhibaanada isku sidkan ee labada gole, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee gobolka Saraar.
Sahan kale ma aanu garane, dadkii waxaanu u keennay horjooga aanu u ahayn, waxaanu u keennay xusbiga xusub xaakinka xukuumadda haya ayaannu dadkoodii u keennay.
Waxaannu leenahay Ilaahay xilka wuu idin siinayaae, kuwii ummaddooda u adeega Allah idinka dhigo.
Annagu markaannu iska warramo gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo Saraar ahaan, si mugle oo miisaan leh ayaannu u dooranaynaa xildhibaanada, ula shaqaynaynaa xukuumadda.
Aragtaan wasiirada waxaanu sheegaynaa, waa aragtaan gobolka Saraar waxqabadkiisu wuu yaraaye, gobollada ay wax u kordhaan maalin walba waa aragtaa gobolka Saraar inuu xisbiga Kulmiye yahay.
Maanta waxaan ku wareejinaynaa madaxda heer qaran ee xisbiga Kulmiye musharaxiintii baarlamaanka ee aannu ka sharaxaynay gobolkan Saraar iyo musharaxiintii golaha deegaanka ee degmada.
Markaa waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan idinka baryayaa xilkaa in Ilaahay idinku asturo, in Ilaahay maaragtaayey si fiican baanu annana waa idinla shaqaynaynaa.
Maanta waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka ahow, Kulmiya xadhigu soo goostay, aqaladiina gala, yaanu idin burburin.
Xildhibaanadii hore way ka nasiib wacan yihiin. Waa mide annagoo sandaladii guudi waa u ducaynaynaa. Xusbiga Kulmiye, xusbi xaakinkiina dee way ka sharaxan yihiin.
Xildhibaanada halkaa ku sawiran, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ku guuleeyo tartankaa ay loo soo xulay.
Waxaa iyaguna halkaas ka dareen celiyey musharaxiintii ay soo xuleen bahda dhaqanka ee gobolka Saraar, islamarkaana ka sharaxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee isbarkan.
Ujeeddada aanu galay doorashada in laygu doortaan doonaya waa saddex masalo. Waxaan filayaa xildhibaanada ka sharaxan ninka intaan ka shaqeeye ma jiro. Waxaan filayaa meel aanan tegin oo aanan dhaqdhaqaaq horumarineed ka samaynin inaanay jirin. Dadkii soo doortay ee kursigan inaan u tartamay keenay, waxaan ka codsanayaa shacbi weynaha kale ee aan u shaqeeyey, kol haddii markii aan deegaanka ka shaqaynayey deegaanka o dhan u shaqaynayey, inaanay dhicin tuulo 33-ka goobood ee gobolka Saraar inaan meel aan codiiga imin aanay dhicin, insha Allah ayaan rajaynaya.
Waxaanu nahay xogogaal, xogogaal bulsho ayaanu nahay. Haddii aanu ku guulaysanno tartanka aanu u galayno, inaannu ku guulaysanno labada gole ee golayaasha qaranka ka mid ah.
Waxa aanu qabannay kolley gobolka in badan baanu u soo shaqaynay, waanuna ka shaqayn doonnaa. Ma nihin qof reer ama qof ku xisaabtamaya. Waxaan nahay anigu shiksi ballaadhan. Ani qof kasta waxa aan cod ka rajaynayaa oo jooga gobolka Saraar, degaan kasta oo gobolka Saraar tahayna waa ka shaqeeyey.
Ugu dambayntii waxaa halkaas hadallo kooban ka jeediyey wasiirka cadaaladda iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ee Somaliland iyo xubno sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo si rasmiya ula wareegay musharaxiintii ay soo xuleen bahda dhaqanka ee gobolka Saraar.
Sidaan aaminsanahayna, magaaladan Caynabo ama gobolkan Saraar waxa uu yahay meelaha uu xisbiga Kulmiya ku faano, meelaha ay guusha xisbiga Kulmiya taallo, meelaha deegaanada guusha xisbigu ay degal fadhiga tahay ee aanay ka salguurin.
Waxaynu rajaynaynaa inaynu galabta soo baxaan nimankaa dhallinyaradaasi iyo ay soo baxaan.
Si aad iyo aad u qurux badan oo sidii aynu yeeli jiray ah ee xisbiga iyo madaxweynayaasha loo dooran jiray ayaa u soo baxdeen.
Waxaase ay guushu ku xidhan tahay sida inamadaa u soo saartaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Saab TV, magaalada Caynabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.